Dhacdadan aad u jeeddaan ee aad aragtaan waxaa si live ah u duubayay kaamirooyinka ku xiran airportka caalamiga ee Manchester Airport International. Haddaba, dhacdadani siday ku bilaabatay? Yaase ka dambeeyey? Yaase ku lug lahaa? Dhacdadani markaad ogaato qaabka ay ku bilaabatay ayaa waxay kula noqon doontaa qaab aad iyo aad la yaab u leh. Muuqaalkan kaamirooyinka ay duubeen markii lagu faafiyey baraha bulshada ee waddanka UK wuxuu noqday muuqaal saamayn leh oo kiciyey kacdoonno waaweyn oo bannaanbaxyo ah. Haddaba, dhacdadan la yaab kale iyo qaabka ay ku bilaabatay iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen oo weliba saamayn ku yeelatay airportka caalamiga ee Manchester Airport International iyo dhacdo kale oo la yaab leh oo waali ah oo kaamirooyinka ay duubeen ayaan sidoo kale ku falaqay doonnaa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska xaqiiqada ah ee dhabta ah. Adiga keliya ayaa ka maqan halkan. Ku soo biir oo ka mid noqo communityga quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada koowaad ee muuqaalkeenna aan ku falaqay doonna waxay nooga imaanaysaa waddanka UK, waxayna dhacdadani si toos ugu imaanaysaa airportka weyn ee Manchester Airport. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 23-deeda sannadkii 2024-ta. Maalintani wuxuu waa garoonka mid caadi ah. Diyaaraduhuna waxay u soo degayaan sida caadiga ah ee maalmaha kale ay u soo degaan. Wax walbana waxay u socdeen si caadi ah. Flightkii ugu dambeeyey ee halkaasi ku soo degan waxay ahayd diyaaradda loo yaqaano Qatar Airways. Diyaaraddani Qatar Airways loo yaqaano ee hadda dhow soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Manchester Airport International waxaa la socday dad Bakistaan ka soo jeeda asal ahaan, laakiinse hadda imaaday waddanka UK. Diyaaraddani dadka la socday waxaa ka mid ahaa nin loo yaqaano Cabdulkariim Ismaaciil iyo familkiisa. Familkiisana waxay ka koobnaayeen xaaskiisa iyo saddex carruur ah oo yar yar oo ninkan uu dhalay. Waxaana sidoo kale diyaaradda la socotay maamo 56 sano jir ah oo loo yaqaano Shamiim Akhtar. Shamiim Akhtar iyada kaligeed ayay ahaday dabcan, waxaana markaasi diyaaradda markii ay soo caga dhigatay maamadan ay ku eedaysay Cabdikariim Ismaaciil in uu iyada aflagaadeeyey, waxayna tidhaahday: "Waad i abuse garaysay inta diyaaradda aan saarnaa. Hadda waan soo degoonnay, waxaadna adiga ku bishaaraysataa tillaabo deg deg ah inay wiilasheeda kaa qaadi doonaan, iyagoo hadda ku soo wajahan garoonka halkan ayayna iga qaadi doonaane. Ogsoonow, waxaad mari doontaa ciqaabtaada." Maamadana sidaa ayay ku hanjabtay. Cabdikariim Ismaaciil iyo xaaskiisa iyo ilmihiisana waxay aadeen dhinaca maqaayadda Starbucks. Maamadaanna waxay iyadu markaas ay ku sugaysay wiilasheeda garoonka. Waxayba wiilasheeda sugtaaba, ugu dambayntii wiilasheeda mid ka mid ah ayaa imaaday, waxaana wiilkaas uu jiray 20 sano, waxaana wiilkaasi loo yaqaanay Maxamed Faahir Amaas, waa 20 sano jir. Haddaba Moxamed markii uu imaaday meeshii hooyadiisa ay joogtay ee garoonka ahayd, waxaa hooyadiisii asiga ay ahaayeen dad aad iyo aad isku marxabeeya. Salaan kadibna hooyadiisa waxay la wadaagtay arrintii iyada qalbigeeda ka guuxaysay ee aad igu cariisneed, waana aflagaadadii lagu sameeyey iyada. Waxayna tidhaahday: "Nin ka soo jeeda isla waddankeenna Bakistaan inta diyaaradda aan saarnayn wuxuu asiga igu sameeyey abuse, wuuna i aflagaadeeyey." Dabcan abuseka waxay ka waddaa aflagaada ayuu asiga igu sameeyey inta diyaaradda aan saarnayn. Hadda wuxuu asaga ku jiraa maqaayad Starbucks ee gudaha garoonkan ah. Isla markii Moxamed iyo hooyadiisa oo isla socda waxay u carareen dhinaca maqaayadda Starbucks. Moxamed hooyadiisa waxay tusisay ninkii markaas iyada aflagaadeeyey inta diyaaradda ay saarnaayeen. Waxaana Moxamed isla markii ninka uu arkay uu ku bilaabay feer, waxaana kaamirooyinka maqaayaddii ku xirnaa ay duubayaan oo si live ay u duubayeen xilligii dhacdada halkan ay ka dhacaysay. Waxaana arki karnaa ninka da'da yar ee Moxamed lagu magacaabo oo weerar ku qaaday ninkaas Cabdikariim loo yaqaanaa, asaga oo ka caraysan aflagaadada hooyadiisa loo geystay ninkan. Waxaana isla markiiba arrinta soo dhex galay ilaaliyaashii maqaayadda iyo sidoo kale maamulkii maqaayadda.
Waxaana taas ay suurtogelisay Cabdikariim wax weyn inaysan soo gaarin oo lakala qabta ragga. Waxaana deg deg loo wacay saraakiil boolis oo halkaasi ka shaqaynaysa, waxayna ahaayeen saddex dumar. Saddexdan dumar ee halkaasi ka agdhoweed ee la wacay waxay kala ahaayeen magacyadooda: sarkaaladda loo yaqaana Lydia Ward, sarkaaladda labaadna waxaa loo yaqaanay Eliya Cook, sarkaaladda saddexaadna waxaa loo yaqiinay Sakri Masteren. Saddexdan sarkaal markii goobta ay yimaadeen way ka waayeen qofkii dembiilaha ahaa ee dhacdadani fuliyey, waxaana markaas loo sheegay inuu ku dhex jiro ninka iyo hooyadiisaba gudaha airportka. Saddexdii sarkaal ee dumarka ahaa iyagoo aad u caraysan waxay markaasi ku dadaalayeen ninka inay ka dhex qabtaan garoonka. Ugu dambayntiina meel ka mida meesha garoonka ayay ka heleen ninkii iyagu ay raadinayeen, waxaana markaas iyagu la socday oo la shaqaynayay maamulkii maqaayadda. Sidaa ayayna ku aqoonsadeen ninkii markaasi dembiilaha ahaa. Waxayna doonayeen ninkan inay xidhaan si markaasi tillaabo sharciga waafaqsan loogu qaado ninkan, laakiinse iyagii ayuuba la dagaaltamay ninkan. Waxaana kaamirooyinka ku xidhan garoonka ay duubayeen xilligii ninkan uu la dagaaltamayay saddexda sarkaal ee doonaysa ninkan inay sharciga waafaqsiiyaan. Waxaana la arki karaa markuuga horraysa sarkaaladda loo yaqaana Lady Ward oo damacsaneed ninkan inay gacanta ku dhigto oo lala dagaaltamayo. Waxaana sarkaaladani soo gaaray dhaawac dhiig sababay, waxaana markaas iyada sanka lagu dhuftay feer aad u xooggan ilaa sankeeda uu keenay dhiig aad u tiro badan. Dagaalkii waxaa ku soo biiray walaalkiisii ka weynaa oo lagu magacaabayey Muxamed Axmed Camaad, waana 26 sanno jir. Muxamed Axmed Camaad gadaal dambe ayuu ka imaaday, waxaana asaga markii uu maqlay walaalka ayaa dagaal ku jira, isla markiiba asagan uu la dagaaltamay askarta. Waxaana kaamirooyinka si live ay u duubayeen xilligii shaqaaqada halka ay ka dhacaysay dabcan. Waxaana arki karnaa labadan wiil ee dhallinyarada ah ee walaalaha ah iyagoo markaas garoonkii Manchester Airport International ka dhigay meel xasrad iyo dagaal ay ka socoto. Garoonkii xasiloonnida ku jirayna wuxuu noqday meel qalalaase ay ka socoto. Dadkii oo dhanna waxay noqdeen kuwo markaasi fiirsanaya dhacdadan. Kaamirooyinka si live ay u duubayaan, wax walbana waxay isku beddeleen bilcagsi. Shaqadii garoonka ka socotayna waxay noqotay mid kala istaagtaa. Waxaana arki karnaa xilligii kaamirooyinka ay wax duubayeen labadan dhallinyaradana dagaalka ay samaynayeen, labadii sarkaal ee kale iyagoo markaasi ammaanka furtay, waxaana markaas ay fureen rasaas. Haddaba haddii aan si fiican u fiirinno muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen xilligii Moxamed Faa'ir Amaas uu la dagaaltamayey, weliba midda ugu horraysa feerkuu ku dhuftay, labada kalena halka ay ku soo hareen, sida ay wax u socdeen ayaan yaro falanqaynaynaa. Haddaba xilligani waxay aheeday inta uusan imaanin walaalkiisii ka weynaa. Waxaana dhacday saddexdii sarkaal midda ugu horraysa inuu feer ku dhuftay, taa oo keentay sarkaaladda inay shaqada sii qaba weyso. Haddaba markay arkeen labadan sarkaal ee dumarka ninkan in saaxiibtooda uu ku dhuftay feer, sankan ay dhiig ka keentay, sarkaaladda loo yaqaana Illi Koog waxay ku soo duushay oo iyadu ay la dagaaltantay ninkani dhallinyarada ah. Waxaana arki karnaa sarkaaladda loo yaqaana Illi Koog iyo Maxamed oo markaasi sidaa isku haysta oo dagaaltamaya, halka sarkaaladda kale ee loo yaqaana Sakrin ay furatay qorigeeda ammaanka ayay furatay, waxayna doonaysaa inay rasaas lugaha ugu dhufato ninkan, weliba markii saaxiibteedii asaga ay kala haraan. Sidaa ayay doonaysaa iyada. Waxaana ugu dambayntii aan arki karnaa labadooda inay dhulka iskula dhaceen. Haddaba markii sidaas ay dhacday, sarkaaladani rasaas ay ku furtay ninka dhallinyarada ah ee Moxamed Faa'ir loo yaqaano. Waxaana arki karnaa Moxamed Faa'ir markii rasaasta lagu dhuftay, labadii sarkaalna iskugu tageen hooyadiis inay markaa halkan ay timaada oo aad halkan ay ugu oynayso. Hooyo waa qof naxariis badan, waxaana iyada ay aad ugu xumaatay qaabka wiilkeeda loo gelayo. Waxaana hooyadani wejigeeda soo gaaray dhaawacyo. Dhaawacyadaasna markii ay soo gaarayeen waxay eeday inta shaqaaqada ay socoto oo iyada ay ku dhex jirtay wiilkeeda inta uu feerayay sarkaaladii waxyaabaha. Xilligaa ayay wejigeeda dhaawacyadaas soo gaareen dabcan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan.
Wiilka kale ee Maxamed loo yaqaano ee 26 sano jirka ah goormuu dagaalka ku soo biiray? Wiilkani wuxuu asaga dagaalka uu ku soo biiray markii asaga walaalkiis uu arkay rasaas in lagu dhufto, hooyadiisan uu ku arkay wejigeeda dhaawacyo. Wuxuu asaga isku dayaayey labada sarkaal kale in uu la dagaaltamo. Xilligaasna walaalkiisa waa dhaawac, gacmaha ayayna ka xirxireen oo way jeebeeyeen. Asagana wuxuu isku dayaayey inuu la dagaaltamo labada sarkaal ee walaalkiisa markaa la dagaaltamaysay. Haddaba markii xaaladdu sidaa ay noqoto, mar kale dagaal halkan uu ka qarxay, waxaa meesha soo buuxdhaafiyey askar aad u tiro badan oo joogta agaarka garoonka, askartaa oo loo sheegay garoonka inay shaqaaqa ka socotaa. Haddaba markii askarta halkaa ay imaadeen, tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen waxay noqotay ninkani la dagaaltamaya sarkaaladda inay xidhaan oo gacanta ay ku dhigaan, halka qaar badan oo ka mida saraakiishana ay bilaabeen dadkii dhaawac ahaa inay meesha ka qaadaan oo isbitaalka ay aadiyaan. Waxaana dadkaas ay kala ahaayeen sarkaaladii sanka dhaawac xooggan uu ka soo gaaray oo aad u dhiigbixaysa, ninkani lugta laga dhaawacay iyo hooyadiisa. Saddexdoodaba waxaa la geeyey isbitaalka, halka ninkan kale gacanta lagu dhigay. Haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad viral ugu noqda baraha bulshada ee waddanka UK, waxaana arrintan ay dhalisay bannaanbaxyo aad u ballaaran. Bannaanbaxyadaasna waxaa samaynayay dadkii markaasi ka soo jeeday waddanka Bakistaan iyo bulshada Aasiyaanka ah. Waxayna dhahayeen muuqaalka markii si fiican loo fiiriyo, askarta dumarka ah si wanaagsan ninkan ulama dhaqmin, weliba askartii gadaal ka imaatay waxay sameeyeen si cunsurinimo inay ula dhaqmaan labadaas nin ee dhallinyarada ah ee garoonka rabshadda ka dhex bilaabay. Waxaa fiicneed askartu inay u dhaqmaan qaab mas'uuliyad ku jirto sidaa ay iyagu ku bannaanbaxayeen dadka. Haddaba kiiskani sidaasi muranka ugu dhaliyay waddanka UK, ugu dambayntii maxkamadayntiis ayaa bilaamatay sannadkani, gaar ahaan bishii Juun 30-keeda sannadkani 2025-ta. Waxaana markaas ay keensteen labadaa nin ee dhallinyarada qareen aad u difaacayo, sababtoo ah labadaa nin ee dhallinyarada ah walaalkooda ka weyn ayaa ka tirsan askarta waddanka UK. Sannadkii 2020-kii ayuuna ku biiray askarta waddanka UK, waxaana markaasi difaacayay qareenno aad u adag. Waxaana wiilka loo yaqaana Moxamed Faahir ee 20 sano jirka ah ee markuugu horraysa askarta la dagaaltamayay uu ku dacwooday: "Anigu markuugu horraysa askarta si asluubaysan oo mas'uuliyad ku jirto marnaba maysan igula dhaqmin, waxaana aniga aan difaacayay nafsaddayda, sababta ayaana keentay in aan la dagaaltamo." Sidaa ayuu ninkani ku dacwooday ninkan, taa oo keentay maxkamadda in dib loo dhigo. Waxaana lagu ballansan yahay bishani Nofembar 26-deeda sannadkani 2025-ta. Waxaana insha Allahu ballan aan ku qaadayaa kiiskanis meesha uu ku dambay doonaa inaan idila soo wadaagi doonaa. Laakiinse dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u saamaysay waddanka UK, aadna u qabsatay ra'yul caamka dadweynaha waddanka UK, wayna ku kala qaybsameen bulshada waddanka UK, halka dadka native-ka ah ee waddanka UK ka soo jeeda ay dhahayeen labadaas wiil waa in lagu xukumaa xabsi daa'in aan lahayn wax sideen sharafeed ah, waxay sameeyeen anshax xumo, garoonka ayay ka dhaliyeen amni darro, halka dadka soo galootiga ah sida Bakistaaniyiinta iyo Indiyaankan ay dhahayeen labadaas nin ee dhallinyarada ah nafsadooda ayay difaacayeen. Dhanka kale waxaad isweydiin kartaa ninkii ugu horreeyey ee sababtu ah inuu dagaalkani ka qarxo asaga ka warran xaalkiisa, ninkaa oo lagu magacaabaya Cabdikariim Ismaaciil. Ninkaas asaga marnaba lama xirin, keliya markuugu horrayso su'aalo ayaa la weydiiyey, warays ayaana laga qaaday, wax caddayna waa lagu waayey oo ah inuu maamada asaga caayay. Sidaa ayaana ninkaa laiskaga fasaxay asagana. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay dhacday sannadkani 2025-ta. Waa dhacdo cibro qaadasho mudan oo aad iyo aad u xanuun badan oo kaamirooyinkana si live ay u duubayeen. Dhacdadani waxay dhacday 19-kii Juulaay sannadkani 2025-ta, waxayna ka dhacday waddanka Spain. Waxaa jiray nin loo yaqaana Philip Handres, wuxuu waa 65 sano jir.
Ninkan wuxuu dukaan aad u weyn ku lahaa ama uu mehrad aad u weyn uu ku lahaa gudaha magaalada. Wuxuu ahaa nin caan ah oo macruuf ah oo miskiin ah. Waxaana la sheegaa ninkan iyo xaaskiisa in ay kala tageen 12 sano ka hor. Khilaafkooda oo batay ugu dambayntii way isfureen lamaanahan, sidaa ayayna ku kala tageen. Ilmihii asagu uu dhalayna hooyadooda ayay raaceen. Waxaana markii xaaskiisa uu furay iyada ay ku dacwoysay dowladda. Waxaana iyada ay doonaysay in hanti markaas odaygan uu leeyahay ay qaadato. Dowladdan ugu dambayntii waxaa markaas ay u xukmisay xaaskiisa iyo carruurtiisa in uu gado gurigiisa. Odaygan wuxuu hanti ka lahaa meherad aad u weyn iyo guri, waxaana dowladdu ay amartay odaygani gurigiisa in uu gado, hantida gurigaas uu ku gadayna uu siiyo xaaskiisa iyo labadiisa carruur. Labadiisa carruur waa hal wiil iyo hal gabar. Waxaana ugu dambayntii odaygan uu qaatay amarka dowladda, wuxuuna iska iibiyey gurigiisa. Gurigiisa markii uu iibiyey, hantidii guriga uu ka bixiyeyna wuxuu ku wareejiyey xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dukaankiis ayuu asaga iska gadanayey. Sidaa marnaba uguma nabad helin. Sannadkii 2019-kii waxay bilowday xaaskiisa iyo carruurtiisa inay farriimahan jabaad ay u soo diraan, mararka qaarna ay ugu imaadaan meheradda, iyaga oo dhahaya hantidan iska soo wareeji. Waxaana ilmihiis iyo xaaskiisa ay ahaayeen kuwa aad u necab odaygani. Ugu dambayntii, taariikhdu markay eeday bishii Juulaay 19-keeda sannadkani 2025-ta, kaamirooyinka odaygani meheradiisa ku xiran waxay qabteen muuqaalkan xanuunka badan leh. Waxaan arki karnaa laba dhalinyaro ah oo halkani soo galaya. Waa hal wiil iyo hal gabar. Halkani wiil iyo halkani gabar waxaa dhalay odaygani dhibbanaha noqon doonaa. Waxaana xilligan ay soo galayaan mehradda aabbahooda. Wiilka waa 35 sano jir, gabadhan waa 31 sano jir. Waxaana ugu dambayntii si toos aan u arki karnaa wiilka inuu si toos u abbaaray qasnajiga aabbihiisa uu fadhiya. Halkaa markii ugu tagana, wiilka wuxuu aabbihiisa uu markaa uu ku dhufan doonaa feer iyo haraanti. Waxaana kaamirooyinka ay duubeen xilligii aabbihiisa uu feerkii haraantida uu ka dharjinayey. Weliba aabbihiisa si arxandarra ah ayuu markaasi feer iyo haraanti ugu dharjiyey. Inkastoo weli muuqaalka si fiican aan loo arki karin, laakiinse zoom out markaad muuqaalka soo dhahato waad arki kartaa wiilka inuu aabbihiisa dilaayo, weliba feer iyo haraanti uu ku dhufanayo. Gabadha inkastoo iyadu waxba aysan samaynin, waxaan arki karnaa gabadhu in ficilka walaalkeeda uu samaynaya raalli ay ka tahay, iridda korena ay taagan tahay gabadha. Wiilkan wuxuu aabbihiisa sidaa uu ku wadaaba. Ugu dambayntii meesha wuu ka soo baxay, labadoodan way soo carreen iyagoo aad u baqaya. Arrinta xanuunka badan leh waxa weeyaan odaygani oo aad iyo aad markaas u baqaya, lugahana ka jaraynaya, ayaa ka soo baxay meheradiisa. Waana kanaa muuqaalkiisa, kaamirooyinka ayaana si live ah xilligaa u duubayay. Ugu dambayntii odaygan wuxuu imaaday albaabka weyn ee meheradiisa. Halkaa marka uu soo istaagayn wuxuu ku dhawaaqayay caawiya, icaawiya. Waxaana markaas asaga uu soo xiray albaabka kore ee meheradiisa, inkastoo asaga ay ku adkeeday inuu xidho. Waxaana odaygani marka ugu horraysay aragtay qof dumar ah oo meesha joogta oo weliba ka mida dadka jaarkiisa ah oo halkaa ku ganacsato. Haweenaydii halkaasi joogtay isla markiiba waxay degdeg u wacday booliska, waxayna tidhaahday qof dhibbana ah oo dhiigbaxay ayaa halkani jooga ee fadlan degdeg ku soo gaara, ambalaastiina keensada, degdeg halkani ku soo gaara. Waxaana odaygani ku adkaanayay daqiiqadba daqiiqadda ka sii dambaysa inuu hadlo, laakiinse haweenaydii ahayd qoftii ugu horraysay ee aragtay dhibbanahani ayaa asaga hadalkiisa uu sheegay, wuxuuna markaas uu ku yidhaahday hadal aad iyo aad u qiiro badan. Wuxuuna dhahay carruurtayda ayaa sidaan igu samaysay ee fadlan degdeg ii caawiya. Waxaana markaasi booliska la sugayay wax ku dhow muddo 20 daqiiqo ah. Laakiinse booliska inaysan imaanaynin markii la arkay, dadka iyaga ayaa is xil saaray, waxayna dalbeen ambalaas. Ambalaastaasi kale inta la sugayna waxay qaadatay wakhti kale. Waxaana ugu dambayntii taas ay keentay odaygan inuu sidaa ku dhinto, naftan ay ugu baxdo.
Waxaana odayga uu ahaa muuqaalkiisa qoftii dumarka aheed ayaa ka sheekaynaysa qisada iyadoo laga waraysanayay tiifiyada magaalada. Waxay tidhaahday, odaygani waxaan u malaynayaa in uu yahay qof la ceejiyey, jidhkiisana waxaa ka muuqday jug aad u xooggan iyo jirdil, lugihiisana waxaa ka tifqayey dhiig, waxaana indhihiisa ay ahaayeen kuwa aad u bararay. Sidaa ayay tidhaahday haweenaydan. Waxaana odaygan igu dhahay, carruurtayda ayaa sidaan igu samaysay, waxaana hadda ka baqayaa in mar kale ay igu soo laabtaan oo iyagu mar kale ay u waxyeeleeyaan, ee fadlan degdeg isbitaalka igu gaarsiiya. Sidaa ayuu odaygaas igu yidhaahday, ayay tidhaahday haweenayda. Waxaana odaygani markii isbitaalka la geeyey dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen odaygani dhimashadiisa waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey, waxaana markaas ay sheegeen asagu in ay ku adkaatay qaadashada hawada. Taa ayaana sabab u noqotay ugu dambayntii inuu asaga u dhinto. Sidaa ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah jidhkiisa jug aad u xooggan in loo geysta odaygani. Haddaba muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen iyo odaygani marka ugu horraysay warkii asagu uu sheegay oo ahaa inay arrintani ay ku sameeyeen oo sidaan ay u dileen ilmihiisa, taa waxay keentay ugu dambayntii in gacanta lagu soo dhigo labadiisa canug oo kaamirooyinka laga arkayey, waxaana iyaga laga soo qabtay guriga hooyadooda. Waxaana sidoo kale waraysi lagu haayaa labadaas canug ee odaygan uu dhalay hooyadooda, xitaa waa la soo qabtay, iyadana waraysi ayaa lagu haayaa, inkastoo wax caddayn ilaa ay hadda aan lagu haynin iyadana. Laakiinse labadan qof ilaa ay hadda maxkamadda go'aan kama qaadanin. Balse su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, labadaas canug ee odaygan uu dhalay maxaa ku dhiirigeliyay inay weerarka ku qaadaan aabbahooda? Su'aashaasi jawaabteedu way iska caddahay. Labada canug ayaana ka jawaabay su'aasha, waxayna sheegeen in ay doonayeen dukaanka dhaxalkiis in ay la wareegaan. Taa ayaana ku dhiirigelis inay aabbahooda dilaan. Waa caasil waalidiin ayaan ku tilmaami karnaa, waxaana labadaas ay mutaystaan in lagu xakumo dil toogasho ah. Sida aabbahooda adduunyada ay ugu ciqaabeenna Ilaahay ha ugu ciqaabo aakhira, adduunyadana silac Ilaahay ha ku marsiya ayaan dhihi karnaa. Waa caasil waalidiin arxanlaabayaal ah. Xaqiiqadii muuqaalkan kaamirooyinka ay duubeen ayaa wuxuu noqday muuqaal viral ka noqday baraha bulshada. Sababtaa darteeda ayuuna markaas u noqday muuqaalkan muuqaal saamayn ku yeeshay waddankii Isbayn oo dhan. Insha Allahu adiga waxa aad jeclaa lahayd dadkaas in lagu xakumo, comment hoos inugu soo qor. Saaxib yaal, waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego maanta, maalmahan waxaa aad wakhti badan iga qaato in aan kala saaro muuqaalka xaqiiqada ah iyo muuqaal AI ah. Maalmahan waxaa soo batay dhacdooyin crime ah oo AI lagu sameeyey oo been abuur ah. In aan kala saaro wakhti ay iga qaadataa. Hadda ka warran muuqaalkan oo kale, islaantan qamraysan ee sidaan u dhacdhacayso, markii muuqaalkeeda aniga aan arkay waan aaminay, waan diyaaray, wakhti ayaan geliyey. Laakiinse haddana waxaan ogaaday muuqaalkan inuu yahay muuqaal AI ah. Dabadeedna waan iska daayey, sababtoo ah waxa halkan aan la imaanayo mas'uuliyad adag ayaan iska saaraa. Sidaa darteeda adigana waxaan doonayaa inaad igu dhiirigelisaan like-tiinna, maadaama aniga wakhti badan halkan aan ku bixiyo oo mas'uuliyad adag aan muuqaalada iska saaro. Arrintaasna waxa aan idigula wadaagayo waxa weeyaan inaad ogaataan mar walba dadaalka aan ku bixiyo diyaarinta muuqaalada iyo wakhtiga iga gala iyo mas'uuliyadda aan iska saaray inaad ogaataan iyo dhibka laga soo maro. Waxaan rajaynayaa si wacan inaad u fahanteen. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadaad la share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.